Iyo makeeki hare soomaalinila haymaashehe.
Waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan wuxuu kaga imaanayaa degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana ku wareysan doonaa gudoomiyaha maamulka degmada Buulaburte ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Faysal Xaajir Aadan. Waxaana ka wareysan doonaa gudoomiyaha taariikh nololeedkiisa, xaaladda amniga degmada Buulaburte, waxyaabaha u qabsoomay muddadii koobneed ee xafiiska uu joogay gudoomiyaha degmada Buulaburte ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo waxyaabaha u qorsheysanaya. Sidoo kale degmada Buulaburte taariikhdeeda ayaan ka wareysan doonaa. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaa idinla socodsiin doona. Intoo socda dhanka kaamiradana waxaa saagarlaanada barnaamijka iga qaabeynaya saaxiibadeeda Cabdisalaan iyo weliba Sakariye. Waa mar kale iyo barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, islamarkaana marti uu noogu yahay gudoomiyaha maamulka degmada Buulaburte, mudane Faysal Xaajir Aadan. Waan ka wareysan doonaa, sidaan horeyda ku sheegayba, taariikhda degmada Buulaburte iyo weliba taariikh nololeedkiisa iyo weliba xaaladda ammaan ee degmada Buulaburte iyo horumarada kale ee ka jira degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan ayaan ka wareysan doonaa. Daawasho wacan. Gudoomiye, kusoo dhawo marka hore telefishinka Somali News iyo barnaamijka wacyiga bulshada.
Waa ku mahadsantihiin Somali News oo kusoo dhawaa.
Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad nagu ogolaatay inaad marti aad noogu noqoto toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada. Waxaan kaa wareysan doonaa xaaladda amniga degmada Buulaburte, taariikhda degmada Buulaburte iyo weliba horumarada kale ee ka jira degmada Buulaburte, ayadoon ognahay in degmada Buulaburte go'doon ay saareen kooxda Al-Shabaab muddo dheer, iyo sidoo kale taariikh nololeedkaaga. Haddii aan ku horeyno, Faysal Haajir Aadan waa kuma?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkay Khaalid iyo TV-ga Som News, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Marka hore haddaan ku bilaabo, magacayga waa Faysal Haajir Aadan. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, 1992dii bishii shanaad 5teedii. Waxaan u soo guurnay kadib magaalada Buuloburte oo aan muddo ku noolaay. Aan ku bilaabay dugsigeyga Qur-aanka Kariimka, iskuulkii waxbarashada. Kadib dagaaladii markay xilligii Itoobiyaankii 2006dii ayaan Muqdisho u wareegay. Muqdisho ayaan ka dhamaystirtay waxbarashadii qeybeeda kala duwan ee iskuulka. Jaamacadda halkaasaan ka bilaabay. Jaamacadan ku qalin jabiyey ilaa heer master, ilaa aan reer ka yeesho. Marka intaanan lay magacaabin degmada ka hor waxaan joogay Muqdisho oon qaybo kala duwan kasoo shaqeeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa insha Allah inaan maanta qabto ama aan ka mid noqdo ama ay fursad ii siiyaan guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudahaba, inay ii ogolaadaan fursadna ii siiyaan inaan ka noqdo guddoomiyaha degmada Buuloburte.
Intaas haddaan kaga gudubno, mudane guddoomiye, ee taariikhdaada oo kooban, ee nin dhalinyaro ah ayaa tahay. Adigoo dhalinyaro ah, maxaa kugu dhaliyey in aad xil siyaasadeed aada u soo istaagto oo aad noqoto guddoomiyaha degmada Buulaburte? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaad la socotaa xaaladda guud ee dalka uu ku jiro iyo isbeddelka guud ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerna uu ku yahay ra-iisul wasaare Kheyre, iyo dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, in isbeddelka guud dalka uu dhalinyarada in fursad loo abuuro, fursaddaas oo ah isbeddelka guud inay ka qayb qaataan. Dal waxaa dhisa dhalinyaradiisa oo aqoon-yahanada ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka mid ahay dhalinyarada u wada istaagtay qeybaha kala duwan ee bulshada siday u samata bixi lahaayeen.
Waayahay, hadda waa tahay guddoomiyaha degmada Buulaburte, iyo markii hore oo aadan ahayn guddoomiyaha degmada Buulaburte, xag dareen ahaan maxaa iskaga bedelo, farqiga u dhexeeya?
Isbeddel waa jiraa oo aada u ballaaran, maxaa yeelay shalay shakhsigan ahay, waxaan ka fikiraya noloshayda, waxaan ka fikiraya nolosha qoyskayga keliya, laakiin maanta waxay saaran Kumanaan qof mas-uuliyaddooda ee ku nool degmada Buuloburte, inaad ka fikirta horumarkooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkoodaba, siday ugu nool yihiin, qofkii xanuunsan. Marka mas-uuliyaddu way kala duwan tahay. Ilmahaagaa ka dheeraanaya, qoyskaagaa kasoo dhexbaxe, si aad dad kale ula noolaato aad aada ugu fikirtid. Waxaa moodaa shalay shaksi aan iska ahaayo meel jooga, laakiin maanta waa ka duwanahay.
Waa garta, waxaa leedahay farqi badan ayaa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Mudane guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa sidoo quruxda badan ee toddobaadka nooga ogolaatay inaad martiaad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee ka baxa Som News TV. Haddaan usoo gudubno dhanka degmada Buuloburte iyo xilligaad bilowday shaqada xilka guddoomiyenimada ama xafiiska la wareegtay, goorma ayaad la wareegtay xafiiska guddoomiyaha degmada Beledweyne Buuloburte, haddii aad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanay, gaar ahaan reer Buuloburte?
Waa mahadsantahay. Waxaan xilka la wareegay 15-kii bisha March, bisha hadda aan ku guda jirno, maalintii Axadda ahayd, taariikhdana way ku boogneed 15-ka bisha saddexaad 2020-ka.
Waaya, maxaa ku qabsoomay marka tan iyo markaad xilkaad la wareegtay oo is leedahay maamulkaadu intii aad joogtay waad qabatay, waa ku qabsoomay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulkii iga horreeyay degmada, gudoomiye ku-xigeenadii oo aad waxaa noo qabsoomay iyo hadda waxa aan rabnay insha Allahu tacaala inaan soo bandhigno kaalinta mugle ay ka qaateen. Waxaa noo qabsoomay inaan sal fadhiisano maamulkii degmada, xafiisyadii degmada in dib loo furo, in xafiisyadii lagu shaqeeyo, qof walba oo mas-uul walba ama qof walba oo dowladda ee usoo wakiilatay degmada Buuloburte qeybo kasta uu ka joogo inuu xafiiskiisa u helo, in dowladda hoose lagu shaqeeyo agab aan ku wareejinay si ay u fududaato shaqadooda, taliska booliska asigana kadaalika. Haddana aan rajeynayno insha Allahu tacaala waxyaabo kaloo badan inay noo hirgalaan.
Waxaad tilmaantay in waxyaabo badan oo aad rajaynaysaan inaad qabataan mustaqbalka degmada Buuloburte oo aad u qabataan bulshada. Haddaad la wadaagto waxyaabaha qabanaysaan mid iyo labo, maxaa noogu sheegi kartaa?
Qorshaha aada u ballaaran yahay. Waxaan wadnaa istaraatiijo oo qof walba oo ka qayb qaadan ka doono oo plan oo degmada 5-ta sano soo socota Buuloburte maxay tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda degmadan oo hadda qabay qoraalkoodaba ku guda jiro, oo dal iyo dibad meel kasta ay joogaan ay qayb libaax leh ka qaadanayin, oo mardhow inaan soo bandhigna rabno, oo ku salaysan sanad walba waxaan doonaynaa, aakhirkana 5 sano kadib maxaan ka doonaynaa degmada Buuloburte, sidee u egtahay degmada Buuloburte aan rabno, nooca u egtahay, annagoo ka duulayna hadafka iyo ujeedooyinka ay rabaan ama ay ku hogaaminayaan madaxda dalka ee horan kugu sheegayba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelleba iyo guddoomiyaha gobolkaba, intoodaba in laga mara dhaliyo hadafka iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya ayay ka qayb ka mid tahay degmada Buuloburte.
Waayahay, rajo intee laag aad ka qabtaan marka, mudane guddoomiye, in qorshayaasha hadda aad tilmaantay ka maamul ahaan idi degsan inaad mustaqbalka soo socda aad ka samaysaan degmada Buuloburte inaad qabataan?
Waa mahadsantahay. Waa ku guda jirnaa inaan bisha daba Abrilba inaan bilowno insha Allahu tacaala. Qorshihii guud wuu soo dhammaaday, laakiin inaan kala jijibino oo sanadba sanad, sanadba wixii laga rabo in laga helo. Marka 2020-gii ayaa weli qorshaha noo socdaa in 2020 intii aan ka qaban karna inta bilood oo ka dhiman, oo aan focuska saari doono baahiyaha bulshada ay aad ku danaynayaan, sida waxbarashadoo kale, caafimaadka iyo in wadada loo furoo kale. Sidii aan xooggu saari lahayn imisay naga qaadan kartaa inaan wax reality bulshada la wadaagno hadduu Alla.
Waayahay, waan usoo laaban doonaa arrinta Buuloburte iyo xirnaanshaha wadada way godoomiyeen ee kooxda Al-Shabaab muddo dheerna ay ku hayaan degmada Buuloburte. Waa sidii hadda xaaladda amni ee gudaha magaalada Buuloburte?
Waa mahadsan tahay. Waxaan umalaynaya waxaa nala joogtaa muddo 5 maalmood ka badanbo. Xaaladda magaalada waa mid aad iyo aad u fiican oo ugu mahadinayno ciidamada qalabka sidan qaybahooda kala duwan iyo bulshadu. Haddaysan ahaa lahayn nabadda maanta aan haysano ee aan magaalada banaankeeda iskugu wareysanayno, iskuma wareysanayno haddayna bulshada ahaa lahayn iyo laamaha amniga. Marka magaalada gudaheeda waa safety. Banaankana insha Allahu tacaala waxay ku jirtaa qorshooyinka aan Fogfog inaan bannaananka u gudubno hadduu Alla idmo, annagoo kaashanayna ciidamadayna oo hiil walaale ee nala jooga iyo ciidamada Soomaaliya ee ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda qaybahooda kala duwan.
Wada shaqaynta maamulka, bulshada iyo laamaha amniga ka dhexeysa maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan u shaqeyna waa bulshada, waxaan ka imaana waa bulshada, waxaan u adeegeynana waa bulshada. Haddaysan bulshada nala shaqaynaynin, waxyaabaha hadda aan kuu sheegno o dhan nooma qabsoomi lahayn. Marka bulshada xiriir aad iyo aad u fiican ayaan leenahay. Laamaha amnigana si aad u qadarin iyo xushmad ku jirto iyo dastuurka dalka ayaan ku wada shaqeynaa ayagana, waana gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, si wada jir ayaan iskula soconnaa dhammaantaynaba.
Waayahay, baahiyaha hadda ugu badan ee ka jira degmada Buuloburte aad is leedahay ka guddoomiye ahaan bulshadu way u baahan tahay in la qabto?
Bulshadu kow horta in wadooyinka loo furo, maadaama amni tahay magaaladu, in wadooyinka loo furo. Qorshahoodana waa socdaa insha Allahu tacaala, in wadadaas isku xirto Buuloburte iyo Muqdisho, Buuloburte iyo Beledweyne, in ayaduba dib loo soo celiyo isku socodkii wadooyinka. Waxaa kaloo baahiyaha ugu badan ee bulshada tabaysa waxaa ka mid ah waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, in dib loo soo celiyo wadooyinkii magaalada bilicdeedii iyo nadaafadiiba. Intaasba waxaynu sugaysaa shaqo adag oo na hor yaalla insha Allahu tacaala, muddo dhowna inaan ku qaban doonno oo aan ugu gudbi doonno caqabooyinkaas.
Mudan gudoomiye, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad toddobaadkan martida noogu noqotay barnaamijka wacyiga bulshada. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu bartanka kaga jirnaa ama isla soo gaarnay.
Sidaa ula socotiin ama taariikhdaba lagu ku qoran, magaalada Buuloburte waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo lagu tilmaamo in aasaaskeeda ay soo bilaabatay 1915-kii ilaa iyo 35-tii. Waa magaalooyinka ugu horeeya Soomaaliya, magaalooyinkii degmooyinkii la aasaasay. Waa xaruntii Talyaaniga ee saldhig oo ahaa jirtay xilligii gumeystaha. Waa magaalo magaalooyinka hadda ka weyn, ka fac weyn taariikh ahaan. Waa magaalo dadkeeda uu ku yaryahay ama uusan ka jirin qabiil. Waa magaalo xadaaraysan oo qof walba ama u dhashay ama ku dhashayba la yiraahdo reer Buuloburte meel walba uu dunida ka joogo. Waa magaalo dadkii Soomaaliya yimid qaybaheeda kala duwanba ay ku dhaqmeen, oo ugu horeeyo ninkii la wada yaqaanay ee Maraykanka ahaay 80-meeyadii oo ku noolaayo afka Soomaaliga. Waa magaalo u taagan horumarka dalka iyo isku xirka waqooyi iyo koonfur. Waa magaalo aanan lagu soo koobi karin taariikhdeeda iyo waxa ay tahay hadal ama 2 saacadood ama hal saacadood ama barnaamij socon karo.
Haddii aad soo koobto, maxay caan ku yihiin dadka ku nool Buuloburte? Noloshoodu maxay ku tiirsan tahay?
Soomaaliya markii loo fiiriyo dalka guud wuxuu ku tiirsan yahay saddex shay: badda, xoolaha noocyadooda kala duwan iyo beeraha. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, annaga Ilaahay wuxuu nagu mataystay labadii shay ugu muhiimsaneed. Wuxuu ku tiirsan tahay Soomaaliya beeraha, inay beer waa dad beeraley ah oo xoololey ah iyo xoolihii noocyadooda kala duwan. Dalaga Buuloburte ka lagu beero waxaa loo say qaadi jiray intaysan xirmin ka hor, intaysan go'doon gelin ka hor, magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya sida Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo dalagii Buuloburte ka baxa ayaa loo gey jiray. Beerahaasaan leenahay. Xoolaha ee laga dhoofiyo koonfurta waxaan kaga jirnaa qayb mug leh.
Buuloburte imise xaafadood ayay ka kooban tahay?
Waa mahadsan tahay. Sidii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii dhexa ee xilligii madaxweyne Siyaad Barre 90 iyo xilligii 90-kii burburkii dowladda, waxay degmada waxay lahayd saddex xaafadood oo weyn. Baahiyo jira awgood iyo koritaankii degmada ayaa laga dhigay, broseskeedana uu noo socdaa, toddoba xaafadood ay hadda tahay. Insha Allahu tacaala si sharciga iyo dastuurka u qabana la marsii doono.
Waayahay, mudan guddoomiye, haddaan intaa kaga gudubno taariikhda degmada Buulaburte iyo waxyaabaha caanka ay ku yihiin bulshada ku nool degmada Buulaburte iyo nawaaxigeeda. Al-Shabaab ayaa go'doomiyey degmada Buulaburte muddo ku dhow amaba ka badan 7 sannadood. Wadooyinka ayaa xiran. Xirnaanshaha wadooyinka saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay bulshada ku nool degmada Buulaburte, haddii ahaan leedahay xagga isku socodkii, safaradii kala duwanaa ee degmadan ay la lahaan jirtay deegaanada ku xeeran iyo degmooyinka kale gobolka, iyo sidoo kale ganacsiga ka jira degmada intaba?
Cadowga Soomaaliyeed ayaa go'doon geliyey Ugus. Magaaladu saameyn badanay ku yeelatay, maxaa yeelay magaaladu waxay ahayd magaalo aada u koreysay, baaxad weyn, bulshooyin kala duwan ku noolaayeen, dhismaheedana aada u kordhayeen, noloshu ay dadku quudanayeenna mid ganacsigana horumar weyn sii sameynaysa. Istiraatiiji ahaan iyo taariikh ahaan iyo mugta Soomaaliya markii u eegtid istiraatiijiyada ay ka leedahay degmada Buuloburte, meesha uu kaga taallo dhul ahaan, ayay cadowgu arkeen markii laga qabtay meel muhiima inay go'doomiyaan. Marka insha Allahu tacaala waana sidii loo soo celi lahaay, arrintaasna waa lagu guda jiraa. Dhibaatooyinkaas oo aan inta lagu soo koobi karin ay saameynta ay ku yeelatan, insha Allah in mar dhow bulshadu laga kabo ayaan rajaynaynaa.
Dhowr jeer madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidamada ammaankaba waxay sheegeen in la furi doono wadooyinka si bulshada ugu soo laabtay xiriirkii ganacsi ay degmadu ay la lahayd degmooyinka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Rajaynta laga aad ka qabtaan marka in aad ku guuleysataan adinkoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadan in shacabka loo furo wadooyinka si ganacsigii ugu soo laabto reer Buulaburte?
Insha Allahu tacaala madaxdu qof walba oo dalka mas-uulka ah xanuunkan wuu wada hayaa sidii dadkan loo go'doonka looga qaadi lahaa. Waxaan rajaynaynaa qorshahana inaan ka hor dhacno ma rabo. Qorshe guudaa socdo oo nagaadi karo oo aanan ugu imaan doonin caqabadaha kale, qorshe guud oo si wada jira oo looga hortegi lahaa. Marka laamaha amnigana way ku guda jiraan, insha Allahu tacaala mar un waqtiyada fog oo aanan fogeyn oo dhow insha Allah waa la wada arki doonaa meel dharkiisa.
Saameynta ugu daran ee la isdhihi karo godoonkaas waa uu ku yeeshay bulshada maxay tahay?
Waxaa la socotaa Muqdisho iyo Buuloburte waxay isku jiraan 220 kilomitir. Baabuurkaad Xamar ka soo raacdid ama Muqdisho ka soo raacdid wuxuu kugu keenayaa $20, laakiin hadda waxaan isticmaalnaa diyaarad oo $100 ah. Marka tusaalaha ugu yar ayay ka mid tahay saameynta ay ku yeelatay dhulkii dalxiiska ahay, qofka inuu hawagidiisa soo raaco, baabuur iska soo qaato oo magaaladu ku soo galo, iyo markuu diyaarad soo raaco way kala duwan tahay. Marka insha Allahu tacaala waa waxa ugu yar ee dadku caqabada ay ka haysato keliya iyo noloshii caadigeed raashinkii ay cuni lahaayeen.
Waayahay, dhanka lacagta shilinka Soomaaliga saameyn intee le'eg ku yeelatay bulshada marka haddaad dhex gashay, inkastood ku cusub tahay xafiiska guddoomiyaha degmada?
Waa mahadsan tahay. Anigu degmada waa ku cusbahay, ayadana sidaa la socotid xarunta gobolka muddo yar oo aanan fogeyn in laga bilaabay lacagta shilinka, qorshaheedana u socda. Insha Allahu tacaala guddoomiyaha gobolka mahad awaamiirta uuna siiyey ayay ka mid tahay in sidii loo soo celi lahay lacagtii shilin Soomaaliga ahay oo dib loogu isticmaali lahay dalkan. Annaga waxaan leenahay shilin Soomaali, hadda wuxuu isticmaala qof walba EVC. Marka insha Allahu tacaala qorshooyinka ayay ka mid tahay ee aan wadno insha Allahu tacaala.
Waayahay, shacabka ku nool degmada Buulaburte in badan waxay cabasho ay ka muujiyaan isticmaal la'aanta ka haysta lacagta shilinka Soomaaliga oo ay u weheliso in xilligii dadku ay ka adeegan lahaayeen suuqyada sida khudaarta oo kale iyo hilibka oo kale la qaado nadwoogii ama ateenadii la qaado, taasna ay tilmaameen inay tahay caqabadii ugu weyn haysata. Laamaha amniga ma kala hadasheen arrintaas? Maxay tahay sababta loo xiraa subaxdii ateenada?
Aniga muddo waa ka maqnaa magaalada, waana caqabadaha sheegaysid Bulshada qaybeeda kala duwan waa ka arkay, laamaha amnigana waa iska aragnay, waana ku guda jirnaa insha Allahu taala sida ugu xalka ugu habboon. Waxaa la ilaalinaya waa bulshada. Laamaha amniga waxay u taagan yihiin ilaalinta dalka iyo dadka. Bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte si aysan garaafo ugu soo gaari karin. Waxaa ogtihiin cadowgu inuu siyaabo kala duwan isticmaalayo. Marka dhibaato laga ilaalinayo bulshada ayay baahidan keentay in networka la qaado. Insha Allahu tacaala qaabkii looga hortegi lahaa ciidana qorsheeda waa socdaa oo aan iskugu kaashan lahaa amni xaqiijin, ilaalinta dadka bulshada.
Marka waxaa loo qaadaa amni xaqiijin. Waaya, waxyaaba laga ilaalina maxay? Miino ayaa laga baqayaa, maxay?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira waxay isticmaalaan cadowga inay miinooyin iyo waxyaabo kale oo kala duwan ay dadku inay dhibaato ku geeyaan. Ugus waa la socotaa, wuxuu taagan yihiin mar walba burburinta shacabka, inay dilaan, inay hantidooda burburiyaan, qarax meel u dhigaan. Marka ciidamada qalabka sidana waxay u taagan yihiin ilaalinta shacabka. Marka ayagoo ilaalinaya shacabka ayay danta ku kaliftay inay baahidan u qaadeen anteenada. Baahidaas ayay kaliftay si horumar looga sameeyo oo qofka bulshaduna aysan caqabad u dareemin. Ayadana insha Allahu tacaala muddooyinka soo dhow markaan la qabsado iyo qorshahooba ay ku jirto inaan ka howlgalno oo laga qaado caqabadaas dalka.
Baahiyaha ka jira degmada Buuloburte iyo caqabadaha ka jira ee bulshada ka haysta isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga iyo waddooyinka ay xireen Al-Shabaab marka laga yimaado degmada Buuloburte, ma leedahay goobo caafimaad ama isbitaallo oo kale?
Waxaa jira isbitaallo yaryar oo MCH loo yaqaano. Isbitaalna ma dhihi karo, waa xarumo yar oo MCH lalahayo iyo isbitaal oo private ah oo hadda noo furno hal isbitaal. Waxaana kuu sheegay hore qorshahana ay ku jirto 2020-ka sidii baahiyaha ugu horreeya loo kofargaray lahaa dalkan in iskuuladii go to school la furo, caafimaadkana dib loo soo celiyo. Hadda insha Allahu tacaala muddooyinka soo dhow isbitaal weyn oo hooyadii dhallaanka lalahay ayaan rajaynaynaa in laga dhagax dhigo, oo guddoomiyaha gobolkana u yimid, haddana u soo laaba doono, madaxda dalkana u imaan doonto hadduu Alla idmo, oo madaxweynaha ugu horreeya.
Waayahay, horumarada kale ee ka jira degmada Buuloburte marka laga yimaado baahiyaha iyo caqabadaha haysta shacabka maxay yihiin noogu sheegi kartaa? Oo is leedahay maalintii la qabtay hadda inta ka dhexaysa Buuloburte waa lagu soo kordhiyey.
Sidaa la socotid Buuloburte dadkeeda waa dowlad jecel, waa dad dowladda jecel. Ayagoo dhibaatadaas iyo problemkaas qabo ayay ilaa hadda waxay u taagan yihiin siday garab u sii lahaayeen dalka dowladooda. Marka waxa ugu horeeyo ama ugu yar oo aan sheegi karno horumarka laga gaaray inay tahay wadaniyad. Dadka reer Buuloburte inay wadaniyad yihiin, inaan lagu soo dhexgamba karin qof yar ama qof weyn ee magaalada soo gala maanta, in hore laga ogaa karo xogtiisa iyo waxa uu yahay.
Waayahay, mudan gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa sida martida nooga ogolaatayna marti aad nooga noqoto barnaamijka wacyiga bulshada. Qaybihii ugu dambeeyey ee gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Baahiyaha ugu badan ee aad tabaysaan ka maamul ahaan aad isleedahay Buuloburte ay u baahan tahay maxay yihiin oo aad codsanaysaan la qabto?
Waa mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa degmo 7 sano go'doon ku jirto baahiyadeeda iyo waxyaabaha ay u baahan tahay. Baahiyahana farahay ka bateen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ayagoo qololaasan qorshahana aan oo ay ka dhex muuqan doonaan hadduu Alla idmo, la soo bandhigi doono bilaha ugu horreeya fooda nagu soo hayo.
Mid iyo laba haddaad noo tilmaanto ugu daran.
Waxaa ka mid ah bulshada hadda degmada Buuloburte ku dhaqan, sidaa ogtahayba waxay u badan tahay dhalinyaro. Sidaad ku aragtayba magaalada ma haystaan iskuullo oo dowladdu ay fangarayso. Dad danyaraa jiro oo magaalada ku nool. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala cid walba oo nagala qayb qaadan kartaba inaan la kaashano hadduu Alla idmo iskuullada iyo goobaha caafimaadka iyo magaalada faras magaalooyinka biyaha. Xilli roobaadan ku jirnaa, roob markuu daa magaalada waxaa fadhiisanaya biyo fadhiisi. Marka in wadooyinkaasi aan insha Allahu tacaala wax nalagala qabto hadduu Alla idmo.
Waayahay mudane guddoomiye, haddaan intaa kaga gudubno baahiyaha degmada Buulaburte, taariikhdeeda iyo weliba xaaladda amniga degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalla qabaa'il ama kuwa sokeeya, sida qof walba uu yaqaano. Magaalada Buulaburte waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle oo u yimid degmada Buulaburte arrimo dib u heshiisiineed. Misleedahay shacabka Buulaburte way u baahan yihiin in la sameeyo dib u heshiisiin si loo ambaqaado nidaamka iyo horumarka midnimada dowladnimada?
Muddooyinkan waxaa nala joogay wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo wafdi asi oo hogaaminayo oo hay-ado ay ka mid yihiin. Magaalada way u baahan tahay dib u heshiisiin, maxaa yeelay dalku muddo 30 sano ayuu burbur ku jiray, ku dhawaad 30 sano. Saameynta qeybaha kale ee degmooyinka kale ayay qeyb kala mid tahay. Insha Allahu tacaala waana noo socdo qorshahaas, meel fiican oo maray, waana ka wada shaqeyneynay, inkastoo hakad yar oo galay oo ku saabsan cudurkan coronavirus dartiis. Marka laakiin hakadkaas kadib insha Allah mar kale inay dib inoogu soo laabtaan oo qorshahaas hore aan usii wadno waa rajeynayna hadduu Alla idmo. Marka aad iyo aad aan ugu baahannahay dib u heshiisiin si loo hana qaado hadafyadii ujeedooyinka laga leeyahay ay madaxdu qorshaha ay ka leedahay dalkan, sidoo horumar iyo barwaaqo u tiigsado.
Waayahay, faa'iidada nabaddu ay u leedahay bulshada iyo dhibaatada colaaddu leedahay haddii aad la wadaagto mid iyo labo, maxay ku kala duwan yihiin?
Waddankan kow iyo laba muddo 30 sanana dowladuu lahay, muddo 30 sanana dowlad la-aan oo ahay. Marka waad dareemi kartaa baahida nolosha ay nabaddu ay u leedahay. Qofkii joogay xilligii dowladihii kala duwanaya dalka soo maray iyo xilligii burburka qofkii joogay inay saameyn ku kala leedahay. Marka nabaddu ma ahan mid la qiyaasi karo, waa qof walba ayaa u baahan. Waxaa ku xiran horumarkii, caafimaad tayo leh, waxbarasho, nadaafad, yacni wax walba oo qof bini'aadan u baahana lahay ayaa ku xiran si nabaddu si loo helo. Waxaa ugu muhiimsan ama in la hela ayaa ka horeysa nabad.
Ugu dambeyn, barnaamijka wacyiga bulshada iyo qaybihii ugu dambeeyey ee guntigii gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ee mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee toddobaadka nooga ogolaatay inaad martidaad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka, maxay tahay fariinta la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Waa mahadsan tahay mar labaad, waa mahadsantihiin TV-ga Som News. Waxaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysanaynaa ama caalamka qaybihiisa kala duwan bulshada ku nool magaaladan 7 sano ayay go'doon tahay. Waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno noloshii bini'aadanka ee baahihii ay u baahan yihiin qaybeeda kala duwan. Marka insha Allahu tacaala qof walbaba oo wax kasta oo nagu caawi karo si bulshadani loo soo badbaadiyo korna loogu soo qaado, inay qof kastaba tabartiisa iyo wuxuu noo keeni karo inuu nagu caawiyo insha Allahu tacaala, si aan ugu hortagno oo ugu horeeyo hadda cudurkan coronavirus. Wax aan maanta ku baari karno ama ku ogaa karno ama aan ku dabiibi karno xataa ma haysano magaalada. Soo marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan anagoo is wada kaashanayno, cid alla ciddii wax nagu tari karto wasaaradda caafimaadka ee federaalka inay nagula soo gargaar degdeg ah inay nala soo gaarsiiyaan.
Dadkana maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada waxaan ku baaqayaa qof kastoo reer Buuloburte ah, dal iyo dibad meeshuu joogo, inuu ka qayb qaato horumarka degmada, bilicdeedii iyo wax kasta oo degmadani kor loogu qaadi karo inay qayb libax leh ka qaataan, oo insha Allahu tacaala qorshaha lasoo bandhigi doono wax alla waxay ku tari karaanne bulshadan ku taraan.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan qali.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Waxaana barnaamijka marti toddobaadkan noogu ahaa waan ku wareysanaynay guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Buulaburte ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Faysal Xaajir. Barnaamijka.
Soo saaraha iyo tibinta barnaamijka waa anigoo Qaalidalka Casa. Dhanka kaamirada intuu socda barnaamijka waxaa si wada jir ah iga qaabeynayay saaxiibaday Cabdisalaan Sakariye iyo weliba Muumin. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waa bahda Somnews odele sidaa iyo nabadgelyo.
Waa.